Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa gaadhsiiyey Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika bayaan ku saabsan xaaladda waqooyiga Itoobiya. Doctor Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa waxa uu ku bilaabay bayaankiisa: "Waad ku mahadsan tahay, mudane guddoomiye, sida aad ii siisay hadalka si aan warbixin kooban oo ku saabsan xaaladda maanta ka taagan Itoobiya aan idiinla wadaago. Mudanayaal, tan iyo bishii Abriil 2018-kii, Itoobiya waxay waday dib u habeyn aan horey loo arag oo ku aadan xaqiijinta dimuqraadiyad dhab ah. 30-kii sano ee ka horreeyey maamulkayga, waxa wasakheeyey gobolka waxaa tiro yar oo awood xukun ka haysta, waana TPLF-T. Waxay iska hor keeneen qoomiyadaha midba midka kale, taasi oo sii hurisay kalsooni darrada iyo cadaawadda, iyadoo adeegsanaysa TPLF-T awoodda dowladda si loo caburiyo nooc kasta oo diidan dowladda. Muddadii u dhexaysay 2016-kii ilaa 2018-kii waxay ahayd mid si cad u muujinaysay midnimada shacabka Itoobiya, iyagoo sheegaya caburinta nidaamsan ee kooxaha TPLF-T inay yaraatay. Dib u habeynta qotada dheer ee siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee uu bilaabay maamulkaygu ilaa 2018-kii waxaa salka ay ku haysay dalabaadka iyo baahiyaha shacabka Itoobiya iyo in dib u habeyn lagu sameeyo xilliga kala guurka. Ma ahayn hawl fudud. Itoobiya weli waxay ku sii jirtaa marxalad kala guur ah, iyadoo maamulkayga uu wehelinayo shacabka ka shaqaynaya dib u dhiska hay-adaheenna qaab ka turjumaya kala duwanaanshaheena. Nasiib darrose, kooxda TPLF-T ayaa diiday dhammaanba dib u habeyntii loo soo bandhigay bilowgii muddadii maamulkayga cusbaa ee TPLF-T. Waxay adeegsatay shabakadaha iyo nidaamyadii asaasiga ahaa muddo 30 sana ka hor, wiiqay dadaaladii saameynayay ee dib u dhiska dalka. Markii maamulkaygu uu xoojiyey shaqada dhismaha hay-adaha dimuqraadiga, in lagu dhaqmo mudnaanta xuquuqda aadanaha iyo in la qabto howl ujeedadeedu tahay in la furfuro awoodaha barwaaqa sooranka. Hase yeeshee, kooxda TPLF-T waxay bilowday mawjado qarsoodi ah si ay Itoobiya ugu dhigto mid aan la xukumi karin, islamarkaasina diriir wakhti kastaba ka dhaxayso qoomiyadaha dega. Raadinta dadka Itoobiya ee sinaanta dhammaan in la ilaaliyo dadaalada lagu xaqiijinayo. Hase yeeshee, TPLF-T waxay u arkaysay mid aan TPLF-T aan aqbali karin mawjadaha xukuumaddaydu ay ka waday dadaalada isukeenka bulshada. Kooxda TPLF-T waxay bilaabeen inay cadaadis saaraan dadkii mas-uulka ka ahaa 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Ujeeddada ugu dambaysa waxay ahayd inay si khiyaamo leh u muujiyaan bulshada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah inay ka wanaagsan yihiin Itoobiyada kale. Maamulkaygu waxa uu saameeyey dadaallo badan oo lagu qaboojinayo dagaalka TPLF-T ee Tigrayga. Daandaansi joogto ah waxaanu samaynay isku dayo la doonayo in lagu suuro geliyo wadahadalka lana yeesho waddo saddexaad. Markii ay taasina suurtogeli weyday, waxaa sii xoogaystay weeraradii abaabulnaa ee kooxda TPLF-T ay ku bartilmaameedsanayeen dadka shacabka ee aan waxba galabsan ee waddanka oo dhan ayay cadaadis saareen. Dadweynaha ayay cirka isku sii shareeray kadib markii maamulka TPLF-T uu cagaha ka dhigi waayey faragelinta nidaamka maamul ee xukuumaddeedii, sidoo kale shacabka dimuqraadiga heelanaanta ugu jira. Si kastaba ha haatee, maamulkaygu waxa uu sii waday inuu raalligeliyo dadkeeda, isagoona uu tilmaamayo jihada halkii loo mari lahaa wadahadallada si loo xaliyo wax kastoo arrimoo dhex yaalla dowladda iyo sidoo kale maamulka TPLF-T. Waxaan odayaal qaran u diray magaalada Mekelle ee caasimadda Tigrayga oo halka ay ku sugan yihiin kooxda TPLF-T, waxaana fududaynay gogosha wadahadalka ee lagu qaban lahaa Addis Ababa. Marka laga soo tago argagixisada iyo dembiyada gudaha ee TPLF-T abuurtay 3-dii sano ee lasoo dhaafay, waxaa sidoo kale ay wacad ku mareen inay uga faa'iidaysan doonaan shabakadahooda xasiloonnida gobolka Geeska Afrika, iyagoo isku dayey inay wiiqaan isdhexgalka gobolka. Doorashadii sharci darrada ahayd ee TPLF-T ku qabsatay gobolka Tigrayga, waxay bilaabeen inay abaabulaan maleeshiyaad iyo ciidamo gaar ah, taasi oo bulshada gobolka aan waxba galabsan ee Tigray ay ku guubaabiyeen in loo diyaargaroobo dagaal. Balse dowladda federaalka ee aan hoggaanka u hayo waxay sii waday inay isku sii caabiso tallaabooyinkii dhiciska ahaa ee 4-tii Noofembar sanadkii tegay 2020, markii taliska waqooyi ee ciidamada difaaca Itoobiya ku sugnaa gobolka Tigray muddo 20 sana ay soo weerartay kooxda TPLF-T, iyadoona ujeedkeedu uu ahaa in laga dhaco agab militari iyo hantida kale ee militarigu.
halkaasi ku haystay. Weerarka ula kaca ah ee foosha xume ee lagu qaaday taliska waqooyi ciidamada difaaca qaranka Itoobiya waa dembi khiyaamo qaran oo waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, isla markaasina ujeedkiisu ahaa amarka iyo faragelinta maamulka ku-meelgaadhka ee Tigray oo la doonaya la muujiyo. Waxaa fasaxay aqalka golaha wakiilada oo ah aqalka sharciga ah. Ciidamada difaaca qaranka ayaa la siiyey tilmaamaha ilaalinta iyo difaaca amarka dastuuriga ah. Labadii toddobaad ee ugu horreeyey kooxda TPLF ayaa gantaalla ku garaacay magaalooyinka Baahir, Tora, Gondar iyo gobolka Amxaarada. Waxay geysteen waxyeello baaxad leh oo kaabayaasha dhaqaale ay ka mid ahaayeen isgaadhsiinta iyo hantida korontada iyo sidoo kale waddooyinka oo ay halkaasi ku burburiyeen. Ka sii daayeen in ka badan 10,000 oo maxaabiisa xarumihii asluubta si gobolka looga dhigo mid aan la maamuli karin. Waxay ka galeen Makendera dembiyo arxan-darro ah oo ka dhana bini'aadanimada, waxaanay ka faa'iidaysteen khayraadka ay ku soo boodeen ku sugnaa gobolka. Waxay kiraysteen oo u ololeynaya hay'ado caalami ah, iyagoo isku dayaya inay ka dhaadhiciyaan bulshada caalamka inay iyagu yihiin koox sharaf leh. Ujeeddada ugu weyn ee tallaabooyinkooduna tahay sharciga laga qaaday gobolka Tigray ee ay samaysatay dowladda federaalka Itoobiya, isla markaasina dastuuriga ee ansixiyeen aqalka golaha wakiilada dalka, waxaanay ku dhammaatay muddo gaaban iyadoona ay gacanta ku hayno magaalada Mekelle. In dembiilayaasha la horkeeno cadaaladda way socotaa, iyadoo qaar la qabtay qaarna weli dhuumasho ay ku jiraan, inkastoo ay sii wadno qabashada kuwa la doonayo iyo sidoo kale kuwii sameeyey khiyaamada garan iyo dembiga ka dhanka ah gobolka iyo dadka. Waxaa mudnaantaan siinayaa dib u dhiska gobolka Tigray iyo hubinta muwaadiniinteeda ku sugan gobolkaasi oo dib u helay nolol caadi ah, isla markaasina hadda ku sugan xasilooni ay ka heleen gobolkooda. Sheegashooyinka ula kaca ee ay sheegayaan tacadiyada lagu hayo muwaadiniinta gobolkaasi waa kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Dowladda federaalka Itoobiya waxay horseed ku noqotay bixinta gargaarka bini'aadanimada, iyadoo in ka badan 84,000 oo tan la gaadhsiiyey, halka 4.1 milyan oo qof oo ku nool gobolka Tigray. Inkastoo bulshada caalamku ay cod dheer ku dhawaaqayso baahida loo qabo kaalmo in la gaadhsiiyo gobolkaasi, haddana taageeradu 30%, halka ay dowladda federaalka ay dabooshay qeyb libaaxle ayay ka qaadatay 70%-kan kale oo ay bixisay waddamada beesha caalamku. Waxaan ka walwalsanahay in saaxiibada caalamku aanay iswaafajin walaaca laga muujinayo gobolka. Dib u dhis ballaadhan ayaa laga wadaa gobolka, khadadka isgaadhsiinta iyo korontada ayaa la dayactiraya. Inta badan magaalooyinka Bengeya si buuxda ayay u shaqeeyaan xarumaha isgaadhsiinta iyo sidoo kale goobaha caafimaadka, iyadoona la furay sidoo kale iskuulladii laga bilaabo shalay oo ay taariikhda 8-dii Maarso. Iskuullada dalka oo dhan ay ku jiraan iskuulka Tigrayga waxaa fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee maamulka kumeelgaadhka ah ee haatan dowladda federaalka Itoobiya u abuurtay gobolkaasi. Waxa uu shaqaynayaa maamulka kumeelgaadhka ah, islamarkaasina uu ka shaqaynaya ilaa heer degmo meelo badan oo gobolka ka mid ah, wuxuuna xoojinayaa awooddiina siinayaa wax ku oolka ummadda iyo sidoo kale bulshada. Maadaama ay martigelisay dad badan oo qaxoonti ah, Itoobiya waxay sii wadaa ballanqaadkeedii ahaa in ka badan 50,000 oo qaxoonti in la dejiyo afar xero oo ku yaalla gobolka Tigray, marka lagu daro kumanaan ka baxsan xerada. Dadaalada lagu bixinayo waa kuwo jawi martigelin wanaagsan leh. Ugu dambayntiina dowladda Itoobiya waxay sidoo kale qaaday tallaabooyin la taaban karo oo ka hortegaysa xadgudubyada xuquuqul insaanka loo geysanayo bulshada. Dowladda iyo dalka Itoobiya waxay si gaara u muujinayaan 3-dii sane ee lasoo dhaafay, annagoo xiisaynayna inaan si habsami leh ula shaqayno qaaradda inteeda kale. Waxaan soo bandhignay hamigeenna, koritaankeenna qaranka, isdhexgalka gobolka, midnimada qaaradda iyo himilooyinka Afrikada weyn, taasi oo salka ku haysa rajada iyo suurtagelinimada iyo kheyraadkeenna qaaradeed ee loo adeegsado in kor loogu qaado dadkeenna iyo dalkeeda kuwa kobaca kala qaybsan dhexdeeda. Waxaannu sidoo kale samaynay si ay uga ceshadaan hogmanka fursadaha horumarineed ee muujin kara haddii la midoobo. Itoobiya waxay ku baaqaysaa islamarkaasina ugu baaqaysaa walaalaheeda kale ee Afrika inay qaataan qaabkeedan oo kale. Xalka Afrika, dhibaatooyinka Afrika, waxaannu ku baaqaynaa inaan ku caddayno awooddeenna oo aan kula xisaabtanno midkeenna khaldan iyo sidoo kale midkeenna ka soo horjeesta awoodaha dowladeed ee ka jira Afrika. Itoobiya waxay muujinaysaa Rabitaankeeda ah inaan si fursad leh looga qaybgelin Guddiga Afrika ee Xuquuqda Aadanaha iyo dadweynaha oo ay u sameynayaan baadhitaano wadajira, iyagoona ay ka bilaabi doonaan gobolka Tigreyga ee haatan marxaladiisa ay dowladdu gacanta ku hayso. Guddiga Xuquuqul Aadanaha Itoobiya, maadaama Itoobiya ay la kulantay mawjado dhagarqabayaal ah oo isu bahaystay kooxaysi jabhada, islamarkaasina doonayey sidii ay dalka khalkhal u gelin lahaayeen. Waxaan ku kalsoonahay inaan sii wadi doono inaan ku raaxaysan doono taageerada iyo fahamka aan la ilaawi karin ee howlgalka bini'aadanimo iyo dhammaanba caqabadaha la xidhiidha xoojinta maamulka kumeel gaadhka ee Tigreyga. Sidaasina waxa uu ku soo gebagabeeyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, bayaankii uu ka horjeedinayey Golaha Ammaanka iyo sidoo kale Nabadda ee Midowda Afrika oo maalintii shalay ahayd ka maqal iyo muuqaalka uu kaga horjeedinayey bayaankiisana uu kaga hadlayo xaaladda amniga dalka iyo sidoo kale dagaaladii sokeeye ee 3dii sane ee ugu dambeeyey dhex marayey jabhaddii maamulka TPLF ee ka aasaasnay Tigreyga iyo sidoo kale dowladda haatan uu garhwadiinka ka yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Dhinaca kale, wararka kale daawada laad maqli doontaanna waxaa ka mid ah safiir ku-xigeenkii safaaradda Itoobiya u fadhiday Maraykanka ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay waddankaasi. Waxaanuu sheegay in xasuuq uu Abiy Axmed ka wado gobolka Tigreyga uu yahay waxaan loo dulqaadan karin, isagoona uu sheegay inuu jecel yahay inuu dalkiisa u shaqeeyo, balse dowladda uu garhwadeenka ka yahay Ra'iisul Wasaare Abiy ay waddo, islamarkaasina aanu siinaynin damiirkiisu qofnimo inuu la sii shaqeeyo. Maqaal dheer oo ogolay ayaa waxa uu ku sheegay in jihada Abiy Axmed dalka ay wadda ay tahay burbur iyo sidoo kale gaadmo madow.